Haweenka ku qanacsada saylada xoolaha ee magaalada Gabiley ayaa maanta mudaaharaad salmiya waxay la hortageen xarunta dowladda hoose ee magaalada Gabiley, taasi ay kaga cabanayeen cashuur la sheegay inay lagu soo rogay, islamarkaasina ay dowladda hoose muddooyinkii u dambeeyey ay ku soo rogtay, taasi ay ka biyo diideen iyaguna. Dumarkani soo buuxdhaafiyey dowladda hoose ee magaalada Gabiley oo warbaahintu halkaasi gaadhay ayaan wax faahfaahina ka siin mudaharaadkooda, iyagoo noo sheegay inay la kulmeen maamulka hoose iyo golaha deegaanka degmada Gabiley, halkaasi oo ay isku soo afkarteen khilaafkii ka taagnaa dhinaca cashuurta. Waa sida ay dumarkani markii ay ka soo baxeen xarunta dowladda hoose ay la kulmeen xildhibaanada golaha deegaanka ay faahfaahin naga siiyeen, laakiin ay naga diideen inay warbaahinta si cad ula hadlaan dumarkaasi ka mudaharaadaya cashuurta lagu soo rogay. Guuled Cali Ibraahim Case, Saab TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.